Asalaamu calaykum. Maxaa jirkaaga ku dhici karaa haddii maalin walbo 100 sit ups ah ama 100 crunches ah, alamitooyinka caloosha la sameeyo, aada gurigaaga ku samayso? Horta qodobka koowaad, waxaad ku bishaaraysataa murqaha calooshaada way adkaan doonaan, murqaha way ku dhismi doonaan ee calooshaada ku jira. Laakiin unfortunately baruurta calooshaada kasoo horeysa murqaha waxba iskama bedela. Inaad maalin walba marka gymka timaado oo aad sit ups ku samayso ama gurigaaga intaad aalmito caloosho ku samayso, keliya laba shay aad ka faa'iidaysaa. Kow, inay qoorta ku xanuunto. Labo, inuu dhabarka ku xanuuno. Beddelkeeda istaraatiijiyad fiican samayso. Isku day inaa xataa almitooyinka caloosha aad mix garayso. Crunches iyo sit ups keliya calool ma aha. Planks aad samayn kartaa, leg raises aad samayn kartaa. Almitooyinka caloosha combination ku sameey, lifting ku dar. Isku day inaad biraha ku train garayso, waqti yar oo aad cardio aad samaysidna samayso. Dabcan cuntada oo ah waxa ugu muhiimsanna, cuntada iska sax. Markaas jirkaagoo dhanna miisaanka ka dhacayo, sidoo kaleetana jir qurux badanaad ku qanacda kusoo baxayo. Asalaamu calaykum.